Julian Assange, aasaasihii majalada WikiLeaks oo hadda ku jira xabsi ku yaala dalka Australia, ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in loo ogolaaday inuu xabsiga la yidhaahdo Belmarsh uu kula aqalgalo marwadiisa Stella Moris. Isaga iyo Morris waxaa aqalgalkooda ka hor ay isu dhaleen laba carruur ah, iyada oo Morris uurka ilmahaasi ay dhashay xilligii uu Assange uu ku noolaa gudaha safaaradda Ecuador ee magaalada London. Maamulka xabsiga ayaa sheegay in codsiga Mr Assange uu maamulaha xabsiga si gaar ah u tixgeliyey. Mrs Morris waxa ay warbaahinta u sheegtay inay ku faraxsan tahay in ogolaanshiyaha ay maamulka xabsigu ay ka heleen iyada iyo saygeeda, waxayna intaa raacisay: "Waxaan rajaynaynaa in hadda kadib aysan jiri doonin faragelin kale oo loo geysto ee guurkayaga iyo xiriirkeenna." Sida uu dhigayo sharciga guurka ee soo baxay 1983-kii, maxaabiistu waxay xaq u leeyihiin inay xabsiga dhexdiisa ay ku guursadaan marka codsigooda la aqbalo. Kharashka arooska ku baxayana iyaga ayaa bixinaya, iyadoo aysan jirin cid kale oo kharashka ka caawinaysa. Mrs Morris oo ah haweeney sharciyaqaan ah oo ku dhalatay dalka Koonfur Afrika, waraysi ay siisay The Mail majalada la yidhaahdo ayaa waxa ay ku sheegtay in tan iyo 2015-kii inay Assange xiriir la lahayd, labada wiil ay u dhashayna ay iyadu keligeed korinaysay muddadaasi, maadaama ninkeedu ay dhibaatooyin dhanka socdaalka ah uu ku jiray. Muuqaal lagu baahiyey barta YouTube-ka oo ay leedahay majalada WikiLeaks waxay ku sheegtay in Assange markii ugu horreysay ay kulmeen sanadii 2011-kii, iyadoo ka mid ahayd koox sharci yaqaano ah oo isaga u doodayey. Morris waxay intaa ku dartay inay maalin walba safaaradda ku booqan jirtay, xilligaasina ay Master Assange si wanaagsan u baratay. Lamaanaha oo xiriirkooda 2015-kii uu isu bedelay jacayl waxay faraantii isu geliyeen sanadii 2017-kii. Mrs Morris waxa ay sheegtay in saygeeda Assange labada wiil markii ay u dhalanayeen inuu qaab muuqaal toos ah uu kula socday, carruurtana ay aabahood safaaradda ay ku booqanayeen. Assange oo da-diisu ay tahay 50 jir waxaa ku socda dacwad basaasnimo la xiriirta oo uu ku soo oogay dalka Maraykanka. Waxaa Maraykanka looga raadinayaa eedeymo la xiriira inuu ka howlanaa helidda iyo shaacinta xogta difaaca qaranka, kadib markii WikiLeaks ay daabacday boqolaal kun oo dukumentiyo sir ah oo la xiriira dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Xogta sirta ah ee WikiLeaks lagu baahiyey waxaa ka mid ah muuqaal Abriil sanadii 2010-kii la baahiyey oo muujinaya ciidamada Maraykanka oo diyaarad qumaatiga u kacda saaran oo hawada sare kasoo tooganaya dad rayid ah oo ku sugnaa dalka Ciraaq. Dowladda Australia ayaa tan iyo 2019-kii waxa ay ku haysay xabsiga la yidhaahdo Belmarsh, iyadoo markaa ka horna ee lagu hayay safaaradda Ecuador ee London. Ugu dambeyntiina ay boolisku soo saareen iyaga oo ku eedeeyey inuu jebiyey shuruudaha damaanadda. Sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2019-kii waxa uu ku jiray safaaradda Ecuador, isaga oo kaga gaashaamanayay in Sweden loo dhiibo, maadaama dalkaasi looga soo oogay dacwad la xiriirta xadgudub galmo inuu geystay. Isaga oo mar weliba eedahaas diidi jiray ayay ugu dambeyntii hay-adaha garsoorka dacwaddii ay laaleen. Afhayeen u hadlay maamulka xabsiga waxa uu yidhi: Master Assange codsigiisa ku saabsan in xaaskiisa uu xabsiga ku dhex arooso maamulka waa uu qaabilay. Waxaa la mariyey marxaladaha codsiga noocaasi ah uu maro, ugu dambeyntiina waxaa loo ogolaaday si la mid ah maxaabiista kale inuu la aqalgalo xaaskiisa oo ay isku faraxsan yihiin. Kol hore hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa waxay qorsheysay in safaaradda Ecuador ee magaalada London ay ka afduubato aasaasaha bogga xogta asaasiga ah ee WikiLeaks maamulayay tan iyo markii la aasaasay oo lagu magacaabo Julian Assange. Xogahaasi waxaa intooda badan shaaciyey saraakiil sarsare oo hay-adda hore uga tirsanaa. Saraakiishan waxay barnaamijka baaritaanka sameeya ee Yahoo News u sheegeen in madaxda hay-adda sirdoonka ee CIA da ay sidoo kale ee ka wada hadleen khaarijinta ninkan, balse waxaa jiray walaacyo badan oo ku aadan sida sharciga loo waafajin karo fal dil ah. Madax sarsare oo ka tirsanaa maamulkii Donald Trump oo talada hayay ka hor Joe Biden waxa ay ka doodeen welwelka laga qabo in tallaabadaasi la qaado, sida saraakiishan ay ku andacoodeen. Sida lagu sheegay warbixinta Yahoo, arrintan oo uu soo jeediyey agaasimihii xilligaasi ee CIA da Mike Pompeo, oo markii dambena noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Donald Trump. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa qabay walaac weyn, iyagoo xitaa dareemayay in ay khasab tahay inay wargeliyaan xubnaha aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska. In ka badan 30 sarkaal oo hore uga tirsanaa CIA da ayaa laga soo xigtay xogtan ugu dambeysay ee muujinaysa in la isku dayay afduubka ama dilka Master Assange. CIA da waxay ka carootay baahinta kumanaan dukumenti oo ku saabsan xogo sir ah oo militariga Maraykanka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka la xiriirta oo boggan WikiLeaks ee lagu daabacay, taasoo daaha laga rogay.
Arrintaasi waxay horseeday in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-addan ay codsadeen fasax la xiriira in ay dilaan Assange, sida lagu sheegay natiijada baaritaanka. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee la dagaalanka argagixisada waxa uu sheegay inuu xasuusto in xilligaasi ay xaaladdu u muuqatay mid aan xuduudo lahayn, gaar ahaana markii ay wada hadlayeen xubnaha sarsare ee maamulkii Trump sanadkii 2017-kii. Dooda ayaa bilaabatay markii bogga WikiLeaks uu daabacay xogta loo yaqaano Vault 7 oo sir ah, taasoo lasoo duusiyey oo ku saabsan sida ay CIA-du u damacsaneyd in ay u dhacdo xogta shirkadaha adeega taleefanada ee Apple iyo Android. WikiLeaks ayaa xilligaasi shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay iyadoo aan loo fasixin ay jebsan rabtay macluumaadka taleefanada iPhone Google, taleefanada Android iyo sidoo kale telefishinada Samsung. Faafinta xogtan uu sii daayay bogga WikiLeaks waxaa lagu tilmaamay sirtii ugu weyneed ee CIA-da laga dusiyey intii ay jirtay taariikhdeeda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxa uu beeniyey saxnimada warbixinta uu soo saaray Yahoo News ee sheegaysa in la qorsheynayay dilka aasaasihii shirkadda WikiLeaks. Trump waxa uu sheegay in xogtaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo la dhoodhoobay. Assange ayaa horey waxaa loogu xukumay muddo 50 isbuuc ah oo uu ku qaato xabsigii Belmarsh, kadib markii bishii Abriil ee lagu helay ee dembi ah inuu jebiyey xeerka ee u yaala ee damiinka lagu sii daayo. Waxaa lagu xiray safaaradda Ecuador, halkaasi oo uu sanadii 2012-kii tegay isagoo oo magangelyo doon ah si uu ugu badbaado in waddanka Sweden loogu gacangeliyo eedeymo la xiriira kufsi, kaasi oo dhankiisa uu beeniyey. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da waxay ku eedeynaysaa ninkan agaasimaha ka ahaa majaalada WikiLeaks in xiriir uula lahaa sirdoonka ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha, oo xogta inta badan inta uusan daabicin uu u gudbin jiray iyaga. Waxaana la tilmaamaa in Mareykanku uu ninkan ku tuhmay inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan sirdoonka ugu sarreeya dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale ee sirdoonka CIA da Mareykanku ay ku eedeeyeen ninkani in xiriir toosa uu la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, arrinkaasi oo carageliyay hay-adda iyo saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka. Waxaana Mareykanku ninkan uu ku doonayaa qiimo aada u sarreeya, waxaana dhowr jeer ay saaxiibada Mareykanka oo kale ah Australia, Sweden iyo Ingiriisku uu ku codsaday Mareykanka in loo soo gacan geliyo ninkan oo uu ku tuhumayo inuu dembi qaran uu ka galay dalka Mareykanka. Xogaha uu ninkan ku daabacay majaalada WikiLeaks waxay caro badan ay ka dhex dhaliyeen guud ahaan caalamka, gaar ahaan shacabweynaha Mareykanka. Waxaana fashilmay fadeexooyin badan oo ku saabsan dhibaatooyin iyo gabadfallo Mareykanka milatarigiisu ay ka geysteen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, si gaar ah Ciraaq oo intii ku sugnaa Mareykanka dukumiintiyada lasoo bandhigay waxaa ku jira dileel qorshaysan oo Mareykanku uu fuliyey iyo howlgallo Mareykanku uu geystay oo kumanaan shacab ah ama boqolaalba ay waxyeelo ay kasoo gaartay, kuwaasi oo si dhab ah Mareykanku uusan u qiran, iska badaa inuu magdhow uu ka bixiye. Waxaana ay tani hormuud u noqotay in Mareykanka uu la kulmo cambaarayno caalami ah oo kaga imanaya hay-adaha ee u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay hay-adda la yidhaahdo Human Rights Watch.